Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay uu kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imanayo xarunta Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka uu shaaciyey inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid dhowra oo si sharci darraa uga howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabado ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirada cusub ee xukuumadda Puntland iyo wasiiradii hore oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Garowe. Golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka oo waqti kordhin loo sameeyey kadib markii waqtigoodii uu idlaaday. Musharaxa xilka madaxtinimo islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Burco, iyadoo xukuumadda Somaliland ay sortaag ku sameysay gelitaankooda magaalada. Iyo beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka codsaday hay-adda Shabelle Foundation inay ka caawiso dhanka abuurka beeraha si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badanba, daawadayaal, warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaha awoodda lagu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan ballaaran oo looga hadlayay xeerka saxaafadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, islamarkaana lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa ka tashiga sida ugu wanaagsan ay saxaafadda madaxa bannaan iyo wasaaraddu iskula shaqayn karaan, sida loo xallin karo caqabadaha haysta saxaafadda iyo weliba ka tashi ku saabsan xeerka saxaafadda. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamanka, xildhibaano, madaxda wasaaradda warfaafinta iyo weliba xubno matalayay madaxda iyo howlwadeennada warbaahinta madaxa bannaan. Furitaanka kulanka oo ay ka hadleen xildhibaan Cabdirashiid Xidig, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Cabdi Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa kadib waxaa laguda galay dood ku salaysan waxyaabaha ay tabanayaan suxufiyiinta, talooyin ku wajahan wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba sida looga wada shaqayn karo dib u habeynta xeerka saxaafadda. Kulankani ayaa kolkii uu soo gabagaboobay waxaa warmurtiyada afar qodob ka koobnaa oo si wada jira loo soo saaray saxaafadda u akhriyey agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirkan waxa uu yahay in guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda warfaafintu ay ka shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa islamarkaana loo ixtiraami lahaa dastuurka qaranka ee ku-meelgaarka ah ee hadda uu dalku ku shaqeeyo. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay in wasaaradda warfaafinta oo la tashanaysa qaybaha kala duwan ee saxaafaddu ay bilowdo qorshe cusub oo dib loogu talagelinayo qaybaha saxaafadda xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaana wasaaraddu iyadoo la tashanaysa warfaafinta laysku raacay inay magacowdo guddi gaar ah oo ka shaqeeya sidii dib loogu eegi lahaa islamarkaana looga shaqayn lahaa in saxaafaddu ay aragtidooda mar kale si la wada arki karo ay ugu darsadaan xeerka saxaafadda. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlayaa doorka gabdhaha saxafiyiinta ay ku leeyihiin dhammaan howlaha dhaqdhaqaaqyada ee saxaafadda oo ugu horeyso hawsha la xiriirta xeerinta xeerka saxaafadda iyo arrimaha la midka ah. Qodob kale ee muhiim ah waxa uu yahay kadib markii ay soo baxday cabashada ku saabsan in saxaafadda gaarka loo leeyahay aanay si hufan ama si ku filan aanay u helin wararka dowladda iyo in ay fursad u helaan inay galaan xafiisyada dowladda ama si ku filan oo madax bannaan ay wararka u raadsadaan, waxa ay laysku raacay in wasaaradda warfaafintu ay ka shaqayso sidii loo bilaabi lahaa hannaan cusub oo ay wasaaraddu hogaamiso islamarkaana u sahlo saxaafadda in ay fursad badan u helaan xafiisyada dowladda iyo wararka dowladda, islamarkaasna la wanaajiyo ama la kobciyo xiriirka hadda u dhexeeya hay-adaha dowladda iyo saxaafadda gaarka ah.
Gabagabadii ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo kulanka soo xirayey waxa uu sheegay in kulamadani wadatashiga ay sii socon doonaan.
Maanta halkan aad kusoo bandhigteen iyo talooyinka aad soo jeediseen, waana ku faraxsanahay inaan joogay bilaawgii ilaa dhammaadka shirka si aan wax badan u ogaado. Shaqada maanta aan bilawnana waxaan rajeynaynaa inaan ka wada shaqeyn doono, inaan miro ka dhali karnana waa aaminsannahay. Mar kale waa salaamantihiin, shirkuna waa noo xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen gaadiid si sharci darraa uga howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sanadkiiba mar howlgalkii caadiga u ahaa ciidamada ilaalada wadooyinka ay ku baadigoobaan gaadiidka aan sharciga lahayn ayaa maanta waxa ay kusoo qabteen baaritaankooda tiro gaadiid ah, sida uu shaaciyey taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay in gaadiidka ay gacanta kusoo dhigeen tir ahaan ay gaarayaan 20, kuwaasi oo si sharci dara ah ugu shaqaysanayay, sida uu yidhi, gobolkani Banaadir, isagoo intaa raaciyey in ay u badan yihiin gawaaridaasi kuwa aan laysinka lahayn.
Waxaa dabeecad noo ah bisha Janaayo sanad walba in aan kontaroolno dadka u soo gudbay sanadkaas ee baabuurta wada. Waxaa muhiim ah in laga bilaabo gaadiidka dadweynuhu shirkada ku yahay oo minibaska la dhaho oo mujtamaca ka dhexeeya. Saacaddan ka hor ilaa 20 baabuur waxaan ka helnay 12 baabuur oo wax laysina aan lahayn. Waxaa intaas ka sii xag jira, waxaa maqan sida aan filayo milkiyaddii baabuurka. Taas waxaan kala xisaabtamaynaa dadka soo sheegan doona baabuurta, kuwa kalena ma shaqaynayaan. Dhammaan waa soo aruurinaynaa wax alla waxa caasi ee magaalada ka shaqeeya, hadduusan taarga lahayn, hadduusan laysin lahayn, hadduusan trimrisraalo lahayn. Dhowaanna waxaa soo bixi doona sharcigii kalaawida oo badqabka baabuurka lagu maamulayo. Waa nidaam ciidanka nabadgelyada u yaala oo degsan oo shuruucda taalla oo 113-ka qodob ah ku jira, waana fulinaynaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa taliska ciidamada ilaalada wadooyinka waxa uu ugu baaqay wadayaasha gaadiidka ka howlgala Muqdisho in ay qaataan sharciga gawaaridaasi aan loogu soo dhex gamban, taasoo ilaa iyo haatan ay jiraan kuwa aana fulin. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa waxa uu xilkii wasaaraddaasi uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax iyo wasiirka hore Faarax Cali Jaamac oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee Garowe, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire oo goobta hadal ka jeediyey ayaa wasiirka cusub u sharaxay shaqada wasaaradda, hantida taalla ee wasaaraddu leedahay iyo habka ay u shaqayso iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan ee wasaaraddu qabato.
Dowlad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah wasaaradda maaliyadda. Puntlandna kama duwana oo wasaaradda maaliyadda ayaa saldhig u ah dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Wasaaraddu 5-tii sano ee aan joognay waxay soo martay xaalado kala duwan oo isugu jira kuwa qayb wada qabsado dhismaha dalka iyo horumarinta, dagaallo dalka ka dhacay, duruufo dhaqaale oo dhaqaale xumo oo jiray oo uu keenay baahida dowladnimo iyo midda caalamka aan la qabno intuba. Wasaaraddu waxay leedahay mandate ama waajibaad u gaara oo iyadoo ay kaga duwan tahay wasaaradaha kaleeto. Waajibaadka waxaa ka mid ah dejinta siyaasadda dhaqaale ee waddanka, iyada ayaa mas-uul ka ah, iyada ayay tahay inay diyaariso. Diyaarinta miisaaniyadda dowladda iyada ayaa diyaarisa. Qorsheynta iyo maaraynta dakhliga dowladda iyo kharajka iyadaa mas-uul ka ah. Ilaalinta iyo dhaqangelinta miisaaniyadda la sameeyey iyada ayaa. Waxay wasaaraddu door lixaad ka qaadatay dagaaladii Al-Shabaab lala galay oo iyadu mas-uul ahayd iyo burcadbadeedda intaba. Waxay wasaaraddu bixisay oo ka qayb qaadatay barnaamijyada doorashooyinka dalka ka dhacay.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax oo hadal kooban madasha ka jeediyey ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore Faarax Cali Jaamac oo uu sheegay in 5-tii sane ee uu joogay wasaaradda ka qabtay shaqo fiican, isna halkaasi kasii wadi doono.
Sidoo kale mahad u celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Mudane Faarax Cali Shire oo run ahaantii ku ammaanan Hawshan shaqada adag ee ballaaran oo hadda uu ka hadlayay oo wasaaradda uu gaarsiiyey wasaarad tayo leh oo meel wax laga sii ambaqaadi karo soo gaarsiiyey wasaaradda, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inuu maanta igu wareejinayo wasaaraddii maaliyadda oo runtii uu soo gaarsiiyey meel laga sii wadi karo lana gaarsiin karo, maadaama ay tahay lafdhabartii wasaaradaha ee Puntland ama wasaaradda ugu muhiimsan, ama ay sidii hore loo sheegay tahay wasaaradda lafdhabartii wasaaradaha Puntland, inay u baahan tahay dakhli runtii rasmiga oo runtii wax lagaga qaban karo Puntland baahideeda ballaaran oo aynu u baahannahay. Aniga iyo saaxiibada cusuba aan jeclahay inaanu shaqada sii wadno, inaanu xoogga saaro inaanu dakhli la yaqaan oo runtii lagu kalsoonaan karo inaan wasaaradda loo sameeyo.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale agaasimaha brotokoolka ee madaxtooyada Puntland, kuwaasi oo guud ahaan soo dhoweeyey wasiirka cusub islamarkaana u mahadceliyey wasiirka hore shaqada uu qabtay muddadii uu wasaaradda ku sugnaa. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis ayaa waxaa salaadii janaasada lagula tukaday meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoona lagu wado in meydka lagu aaso maalinta Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamuud Dulyadeyn.
Masaajidka weyn ee jaamaca ah ee Abubakar Sadiiq ayaa maantay lagu oogay salaadii janaasada ee lagu tukanayay marxuumkii Allah u naxariista ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaa ka soo qayb galay bulsho kala duwan ee Soomaaliyeed iyo ajanabi kale oo muslimiin ah halkaana ku oogay salaada. Sidaasoo kale goobta waxaa ka hadlay dad mas-uuliyiin ah oo kala duwan, kana shanqariyey ama ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaa marxuumka.
Marka arrinkan ka hadlayna ma aha nacyi, insha Allah salaad markaan ku tukan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka nin walbana waxaa laga rabaa inuu u duceeyo walaalkeen insha Allah, meeshaasna aan u soconnaa. Marka kelmad ku saabsan maaragtay isbaraarujin ah sheekheena Faadil baan u dhiibaya hadduu Ilaah yiraahdo, Sheekh Axmed Taajir, si uu muxuu ahaa tacsidan kelmad oga yiraahdo, janaasadan kelmad oga yiraahdo hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahu jala wacala waxaan leeyahay mar kale alab alwaalid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waalid u ah. Xaqiiqatan qof kastoo Soomaaliyeed oo yaqaano oo taqaanana khayru ka sheegay. Intaan dad aqaano dhammaan masaajidda, dhammaan dadka khiyaarta is yaqaanaan, qof kastaba si qalbi oo daacada ayaa wuxuu kaga sheekeynayaa inuu ahaa qof daacada, khayr jecel, muxsina, masaajidda jecel, ummadda Soomaaliyeed iyo qarankaas jecel aynay sharaf gaadhaan.
Cabdirasaaq Allah u naxariistee jimcihii dhoweyd waxa uu dhintay nabar soo gaadhay isagoo jooga magaalada Baydhabo 1950kii. Marka wuxuu ka shaqayn jiray bahashan la odhan jiray dhiidhaada. Dhalinyartu ma garanayaan waxay dhiidhaadu tahay, waa Facebookii waagaasi waaye. Marka dhiidhaada dadka ka shaqeeyaana gobonimo doonka oo dhan bay ku xidhnaayeen. Marka Talyaaniga ama Ingiriisku warka intuuna helin, SYL ayaa heli jirtay warka, waayo dadka ka shaqeeya dhiidhaado ayaa dhammaantoodba SYL ahaa. Halkaasuu isagu Baydhabo ka madax ahaa. Markii Talyaanigu soo noqday, ninkii governorsoorka ahaa ee meesha yimid iyo kadhiisiga ahaa gaar ahaan ayaa arkay ninkan, faylkiisii bay arkeen, markaas ay shaaqsadeen, bartilmaameed bay ka dhigteen. Habeen bay u yimaadeen, siday u garaacayeen ayuu dhiig tufay. Markaas dhiiggii ayaa sambabkiisa waxyeelay, sambabkii pneumoniadii ku dhacday, kii ku hadhay waa weeyaan wuxuu dhintay. Markaa cadowga ayaa dilay Cabdirasaaq, yaan la iloobin taasi.
Taariikhda waa laga sheekeeyey, dadkii profesorka wax ka tilmaamay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Nin kastoo Soomaaliyeed ama ha yaraado ama maaragtay hala taariikh ahaado, waa dadkii dabcan sidii hadda la sheegay, runtii profesorka uu sheegay, waa dadkii ummaddan Soomaali wax soo taray. Marka runtii waa sidaas la sheegay oo gobonnimo doonkii iyo xorriyaddii Soomaaliya maanta dhaawacii ka soo gaaray u dhintay, dhaawacii ka soo gaaray u dhintay maanta. Runtii ummaddana waa inay taqaanaa qofka wanaagsan.
Ee waxgalka ah ee waxtaray oo taariikhdu ay xustaa. Qofka xunna waa inay taariikhda xustaa.
Warqaddaas faamiligaa soo qoray waxaanu insha Allah u akhrinayaa sida ay tahay. Walaalayaal, sidaad la socotaan, mudane Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 31-kii January 2014, saacaddu markay ahayd 5:50 galabnimo. Geerida kadib, walaalkay Cabdi Samantar iyo Axmed iyo faamiligaba, Cabdi weliba gaar ahaan, wuxuu messagekaas dhimashada tacsidaa gaarsiiyey ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana runtii waa soo hadleen, waxayna yidhaahdeen: waxaan rabnaa, waxaanu go'aansannay haddaanu dowladda Soomaaliyeed nahay inaannu samayno aas qaran, waxaana lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho. Waxaa meydka loo qaadi doonaa Soomaaliya maalinta Arbacada ah oo ay taariikhdu tahay 5-ta February 2014, insha Allah, waa maalinta beriya. Haddaba annagoo ah ehladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday late Prime Minister Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaan mahad ballaaran u celinaynaa ugu horrayn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogeene dhammaantood. Waxaan kaloo mahad gaar ah u celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
أرحم الراحمين، اللهم تجاوز عنا يا أرحم الراحمين، اللهم تجاوز سيئاته يا أرحم الراحمين، اللهم عافي واعف عنا يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى هلا عافية dadka إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى.
Allaha u naxariista Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ummadda oo dhan ayaa murugadu ka muuqatay indhahooda, waxa ayna dareemayeen inuu ka baxay nin weyn, ummadda Soomaaliyeedna ku weyn, Soomaalina ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.
Wasiirka cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ah ee Puntland ayaa waxa uu isna xilkii uu kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waryaheena Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland waxaa ka qayb galay shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi oo ka kala yimi qaybo ka mida gobolada Puntland iyo madaxda cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xuseen oo ugu horreyntii hadalka qaatay inta uusan wareejin xilka ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay qaybaha shaqaalaha wasaaradda ka howlgala iyo hantida maguuraanka ah ee wasaaraddu ay leedahay ee uu doonayo maanta inuu ku wareejiyo wasiirka cusub.
Xilwareejintii wasaaradda duulista hawada iyo garoomada, anigoo wasiirkii hore waxaan ku wareejinayaa wasiirka cusub Xasan Xaaji Siciid. Marka waa kugu soo dhoweynaynaa, aad baanu si sharaf leh oo kalsooniya kugu wareejinaynaa, waana dhammaan shaqaalihii, shaqaalaha kani waa shaqaalihii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii, shan agaasimo waaxeed waa dhan yihiin. Marka waxaan kugu wareejinaynaa maanta waa wixii hanti maguurtaa ay lahayd, wixii ay shaqaale tiradiisii, waxyihii, qalabkii ay shirkadu lahayd, wixii hanti ah ankawdada uga furan wasaaradda bangiyada waxaanu kugu wareejinaynaa waa waxaas. Markaa ku soo dhowow waraaqaha kan halka ku faahfaahin iyo muugba halkay kugu jiraan.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxa uu mid mid ugu sharaxay madaxda cusub ee la wareegtay maamulka wasaaraddaasi shaqaalaha jooga, xilalka ay kala hayaan iyo weliba waxyaha kala duwan ee ka yimi gobolada oo uu mid mid isu baray. Wasiirka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Puntland usoo magacaabay xilkaasi Xasan Xaaji Siciid oo xilwareejinta kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay ballanqaadyo iyo waxqabad uu doonayo inuu la iman doono, isagoona intaasi ku daray inuu mari doono qaab ku dhisan isku xirnaanshaha shaqaalaha wasaaradda, isla xisaabtan iyo weliba cadaalad inuu la iman doono.
Xilwareejinta oo aad nagu xilwareejiseen howlihii wasaaradda, qalabkeedii, shaqaalihii iyo wixii warbixin ahaa oo aadna siiseen oo iyagoo qoraalana aanu hadda idinkala wareegayno halkan.
Aad baan uga mahad celinaynaa. Ujeeddada ugu weyn oo maanta aynu halka sugu nimi waxa weeye, ama goolasheena waxaa ka mid ah labada arrimood ah: sidii hawshii wanaagsaneed oo qabateen annaguna isaga xilsaari lahayn si aan halkaa uga sii qaadno, uga sii kordhino, iyo inaan ku dadaalno sidii aan ku heli lahayn ama ku hirgelin lahayn mashaariic cusub ay ugu horeeyaan dhismaha garoomadu. Marka qorshaha ugu horeeya waxaan xilka annaguna xil iska saari doonaa waxa weeye sidii aan ku heli lahayn mashaariicda ama waqtiga ugu horeeya aan ku hirgelin lahayn, insha Allah, haddii noo fududaato shaqaynayno. Waxa kaloo laynooga baahan yahay inay shaqadeenu noqoto shaqa xisaabtan iyo maxaan ku irahdaa, isla xisaabtan iyo transparency iyo sida ugu quality fiican inaan shaqadeena u fulino. Annaguna ku dadaalanaa, idinkana wadinka rajaynayna, insha Allah.
Xilwareejintan maanta ay sameeyeen madaxdii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa waxay ahayd mid ay kala sinaayeen qaybo badan oo ka mid ah wasaaradihii hore ee maamulkii Cabdiraxmaan Faroole, oo iyaguna sidan oo kale maanta xilalka ku wareejiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee xukuumadda uu dhowaan madaxweyne Cabdiweli Gaas soo dhisay. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Somali Channel. Welina waxaynu ku guda jirnaa munaasabadihii xil wareejinta wasiirada Puntland. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa waxa uu xilkii wasaaraddaasi uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Doctor Saadiq Enow. Jaamac Dabaraani ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame iyo wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Saadiq Enow ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka oo ay soo buuxdhaafiyeen shaqaalaha wasaaradda oo ilaa gobolada isaga yimi, xubno ka socda hay-adaha taageera wasaaradda, ururada wasaaradda la shaqeeya iyo ka qaybgalayaal kale. Kulanka ayaa lagu bilaabay soo bandhigidda waxqabadkii wasaaradda caafimaadka, waxaana muuqaal fidiye lagu muujiyey mashaariicda ay hirgelisay wasaaradda caafimaadku oo gobol gobol, degmo degmo iyo deegaan deegaan loo muujiyey mashaariicda la qabtay iyo kuwa socda. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cali Cabdulaahi Warsame hadal uu jeediyey ayuu ku faahfaahiyey waxqabadkii wasaaradda. Waxa uu ku dhawaaqay dakhliga wasaaradda, kharashaadka ay xilligan hayso, hantida wasaaradda iyo weliba nuqullo ka mid ah mashaariicda socota iyo kuwa la sugayo oo uu soo bandhigay.
Ama warbixin yaroo koobana. Maamulka cusub ee maantay la wareegaya xilka ee hogaaminayo Doctor Saadiq waxay la wareegeen wasaarad dhisan, wasaarad aan idhaahdo meel wax laga bilaabo oo laga sii wado leh. Waxay taasi ka gedisan tahay 4 sano ka hor markii aanu la wareegnay xaaladdu siday ahayd. Waxaan kula dardaarmayaa madaxda cusub ee wasaaradda laba shay oo midu yahay waxaas dhisan ee laga shaqeeyey ee wakhtiga lagu lumiyey ee la isugu tegey meesha ay marayaan in laga sii wado.
Saadiq Enow, wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka, ayaa ka guddoomay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cali Cabdulaahi Warsame xilka uu ku wareejiyey ee wasaaradda oo qaybtood qoraal ahaan loogu muujiyey nuqulo dhowra oo xambaarsan warbixino kala duwan sida dhaqaalaha iyo mashaariicda. Doctor Saadiq Enow oo xilka markii lagu wareejiyey hadlay waxa uu sheegay in Cali Cabdulaahi Warsame, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka, uu qabtay shaqo wanaagsan oo muuqata, isagoo rajeeyey inuu isaguna ku dadaalayo inuu halkaasi hawsha kasii wado.
Doctor Cali iyo tiimkiisii wax weyn bay qabteen, waana waa wax inoo muuqda, maaha wax humaaga. Istaraatiijiyadda iyo siyaasaddii caafimaad ee Puntland almost waa ay dhammaystireen. Waxaan ballan qaadayaa inaan meeshaa ka sii wado, inta hartayna aan buuxiyo, intii ay ka tageenna sideeda aan u hayo. Waxaan ballan qaadayaa siyaasadda cusub ee isbeddelka ah. Isbeddel baanu ku soo gallay siyaasadda, isbeddelkii isaga ahaa isbeddel dhanka positive-ka inuu ahaado. Shaqaalahana waa mahadsan yihiin.
Madasha xil wareejinta wasaaradda caafimaadku ka dhacday waxaa shahaado sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnaha ugu firfircoon wasaaradda caafimaadka oo lagu abaalmariyey howlkarnimadii ay muujiyeen. Inkastoo wasiirada cusub qaar badan oo ka mid ah ay maanta xilka la wareegeen, haddana wasaaradda caafimaadka xil wareejintii ka dhacday ayaa ahayd mid aan loo kala harin oo taariikhiya. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa muddo kordhin loo sameeyey kadib markii uu idlaaday wakhtigoodii. Waxaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shirkan ayaa maantay golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ugu soo gabagaboobay xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb. Shirka ayaa muddo hal asbuuc uga socday golaha talada maamulka Ahlusunna gudaha degmada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka, waxaana shirka looga hadlayay dhinacyo kala duwan oo qayb ka ahayd siyaasadda, horumarinta maamulka deegaanka iyo sidii maamulku ugu diyaar garoobi lahaa maamul goboleed la qorsheynayo in dhowaan laga hirgeliyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida shirka looga hadlay. Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan oo isagu faahfaahiyey shirkooda qodobaday uga hadleen muddada asbuuca maanta u soo gabangoobay.
Falanqayn dheer ka bacdi waxaa na hor yaallay howlo aada u tiro badan oo xasaasi ah, maadaama Ahlusunna Waljamaaca ay ku jireen 5tii sano oo lasoo dhaafay halgan aada u kharaar oo ay la galeen cadowga dalka iyo dadka iyo diinta ay la galeen oo ah nimanka khawaarijta ah. Markaas markasta waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo qiimeyn lagu sameeyo waqtigii lasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey.
Ugu dambeyntii xogeyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa isagu goobta ka akhriyey qodobada ay maanta wada gaareen maamulka Ahlusunna.
Kow, in la sameeyo guddi u howlgala dhismihii maamul goboleedka sida ugu dhaqsaha badan, guddigaas oo horey loo go'aamiyey. Labo, in muddadii loo kordhiyey golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, muddadaas oo ah sida tan: ee golaha talada ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan 1 sano. B, golaha fulinta iyo guddoomiyaha saddexda gole ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe waxaa loo kordhiyey muddo dhan 6 bilood, muddo kordhintaas oo waafaqsan dastuurka maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya. Saddex, dhammaystirka dib u heshiisiintii laga dhex sameeyey beelaha degan deegaanada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taliyaan. Afar, xaqiijinta qorshaha u degsan dhaqaalaha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe iyo abuuridda ilo dhaqaale oo kale. Shan, dhammaystirka dhismaha maamulka gobolka Galgaduud sida ugu dhaqsaha badan. Lix, in dowladda loogu baaqay in ay fuliyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe Soomaaliya.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa waxaa buug tacsi ay u furtay Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyadoona safiirka uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warkan inoo soo diray.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u matala Jaamacadda Carabta Al-Ustaad Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa tacsi tiraanyale u diray eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacab iyo dowladba, isagoo uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid eebba naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa halyeeyadii dalka Soomaaliya usoo halgamay, ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii shibilka ahayd ee Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 1964 ilaa 1967.
Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaheenna Xasan Sheekh, ra-iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan, ra-iisul wasaaraha Cabdilweli, marxuumka eheladiisii gaar ahaaneed iyo qoyskiisii iyo walaalihiis iyo aqribadiisii, asdiqaadii faraha badnaa uu dalka Soomaaliyeed iyo dunida ku lahaa, intoo dhanna waanu tacsiyeynhaynaa. Safaaraddan Qaahira waxay maanta u baroordiiqaysaa marxuumka isaga ah, iyadoo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana rumaysan, aqbalsanna wax alla wixii Eebba keeno. Waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii laa yuxmadu calaa makruuhin siwaahu. Ilaahay baa mahad leh oo makruuh aan looga mahad celinin qof aan isaga ahayn. Isagu makruuh hadduu keeno, ku ka xun buuba wax kasii xun buu keeni karay. Cid laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeyena Eebe lama weydiiyo. Mar walba marka waa inaad Eebe u mahad celisaa. Waan u mahad celinaynaa inuu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oofsaday, walaakiin gacmahaan u taagaynaa Eebe. Waxaan len Eebow, addoonkaagaas munaadilka ahaa Oo runsheegga ahaa oo shujaaca ahaa oo cadowiya isticmaar la dirirka ahaa, inaad u naxariisataan eebow kaaga baryaynaa.
Geesta kale, buug tacsiyeed ayaa safaaradda Soomaalida ee magaalada Qaahira u furtay halyeegii qaran Allaha u naxariistee marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana buuggaasi tacsida uu furnaan doonaa muddo 3 cisho ah, iyadoo inta dadku ay yimaadaan safaaradda ay tacsidooda ay ku qorayaan buuggaasi oo qayb ka ah baroordiiqda safaaradda Soomaalida ee dalka Masar ee magaalada Qaahira ay u samaysay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaan furnay maanta buuggii tacsiyada oo aanu u qaybinay warqadihiisii diblomaasiyiinta magaaladan jooga Qaahira iyo hay-adaha iyo Jaamacadda Carabta oo dhan. Waxaan rajaynaynaa in buugga tacsiyada ay yimaadaan oo ku qoraan tacsiyadoodii laga bilaabo markay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 3-da galabnimona wuu furaanayaa ilaa 3 beri.
Safiirka ayaa sidoo kale isagoo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Rabbi jannadii fardowsaha ka waraabiya ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Soomaaliya marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Innagoo dhan magaca jaaliyadda Qaahira iyo dadka jooga oo Soomaaliyeed oo dhan ayaan tacsiyadaa ugu tacsiyeynayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu walijamiici almuslimiin.
Ugu dambeyntii, wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Jaamacadda Carabta al-Ustaad Cabdulaahi Xasan Maxamuud ayaa u duceeyey marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo dhammaan madaxdii hore ee geeriyootay ee dalka soo martay.
Wuxuu lahaa asdiqaa aada u tiro badan oy xisbigii Waxdatu Shabaab Asoomaali oo Soomaalida xorriyadda gaadhsiiyey ay ku wada jirayeen, oy wada halgami jireen, oy aada isu jeclaan jireen, oo iyagoo dhanna geeriyooday, sida madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya Cabdullaahi Ciise Maxamuud, madaxweynihii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, odayaal kale oo tiro badan oo aanan sheeg sheeg ku dhammayn karin oo saaxiibadiisa ahaa oo wada geeriyooday. Innaguna waddadaasaynu u soconnaa. Marka waxaa weeye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Quluub murugaysan ayaanu ugu tacsiyeynaynaa annagoo mu'miniin ah biqadaa'i illaahi wa qadarihi rumaysan oo nin waliba wakhtigiisa uu sugahayo. Ummaduhu way xusaan dadkooda taariikhda meel ka galay ee abaalka ku leh. Inta aan magac dhabay iyo in kaloo badan unan magac dhabin oo munaadiriintii hore ahaa, Ilaahay waxaan uga wada baryaynaa kulligood naxariistii janno. Ilaahay waa kariim, waxba ku waayi maayo hadduu kulligood u naxariisto. Marka Ilaahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo intii ka horreysayba naxariis baan Ilaahay uga dalbaynaa.
Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Murashaxa xilka madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco, iyadoona xukuumadda Somaliland lagu soo waramayo in ay is-hortaag ku sameysay gelitaankooda magaalada. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasi oo duleedka deegaanka Qoyto oo 18 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Burco ay kaga hortageen gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku gaashaanaa sawirada musharaxiinta iyo calanka xisbiga mucaaridka ee UCID. Balse wakhti yar kadib waxaa wafdigaasi is-hortaagis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo ciidanka booliska oo aad u tiro badnaa oo lasoo dhoobay afaafka laga galo magaalada Burco, una diidanaa inay galaan wafdigani gudaha magaalada Burco kulana hadlaan taageerayaashooda. Balse taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharax Jamaal Cali Xuseen oo ay maanta wejigiisa ka muuqatay cadho xoogani waxa ay si xooga u galeen gudaha magaalada Burco, taasi oo boqolaal taageerayaasha xisbigan ahina ay soo dhoweynayeen. Waxaana musharaxan iyo wafdigii uu hogaaminayey ay taageerayaashooda kala hadleen fagaaraha xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo u mahad celiyey taageerayaasha tirada badan ee maanta soo dhoweeyey, eedeynana u jeediyey xukuumadda Somaliland. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo ugu horreynba la hadlayey taageerayaashiisa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay is-hortaagista ay ku sameeyeen maanta ciidanka boolisku, balse waxa uu sheegay in maanta dareenka dadweynaha magaalada Burco uu jebiyey xayndaabkii iyo caburintii ay xukuumadda Somaliland ku haysay xisbiyada mucaaridka iyo weliba xorriyatul qowlka, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay waajibaadkii ay shacbigu u igmadeen.
Way u oggolaan waayeen barasaabkii iyo ciidamadii in ayna joojiyaan, iyagoo doonaya inay nagu joojiyaan Hoteel Cigaal oo ku yaala duleedka magaalada Burco oo ah koonaha laga soo galo. War goormay noqotay in Somaliland baasaboorro loo kala qaato, fiisayaal loo kala qaato, dadka lagu yidhaahdo magaaladiinnii tegi maysaan, soo booqan maysaan xafiisyadiinnii? Goormay noqotay arrinkaasi? Garan mayno waxaasi xukuumadda Kulmiye ay waddo, laakiin annaga waxaan idiin ballan qaadayna inaanan sidooda kale noqon doonin, marnaba inaanan sidooda kale noqon doonin. Oo reer Somaliland way yaqaanaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa la yaqaanay inuu qadiyadda Somaliland meel sare ka joogo. Waxaan idin leeyahay hadallada aan wanaagsanayn, dowlad baa tihiin, ha u dhaqmina sidaas. Dowladdu sidaa uma dhaqantee. Saxaafadda in la caburiyo ma ogolin. Universal TV hadda wuxuu ka mid yahay saxaafaddaasi. Dowladda Soomaaliya ee iyagu xukuumaddu cadowga ku sheegaysayna waa kuwii iyagu la shirayeen ay qadiyaddii Somaliland u soo saxeexeen inaan dadka la xasuuqin. Annaga ma aha hadda cidda u soo saxeexday.
Ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID Dr. Cabdirashiid Xasan Mataan, Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Mustafa Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa cambaareeyey is-hortaagista lagu sameeyey wafdigani, xukuumaddana ku eedeeyey inay abuurayso nabadgelyo darro iyo iska horkeen bulsho.
Waxaad muujiseen sharaf iyo karaamo. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa safar kooban, laakiin dareenka shacabka ma celin karo. Soo dhowayntiinna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Soo dhowayntiinna si aad iyo aada baan uga mahadnaqaynaa. Dareenkiinna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynuu soconnaa waa qarannimo waarta haddii aan la yidhaah, qarannimo jirta weeyi. Waxaynuu soconnaa inuu dalkeennu noqdo dal horumara, dal cadaaladdu shaqayso, dal cadaalad dal ay shaqayso waxqabadka iyo qofku inuu kartidiisa wax ku noqdo ee aan qof jeclaysiin wax lagu noqon.
Yaa odhan karaa Burco iman maayo, Jamaal Cali Xuseen ma iman karo, kama khudbadayn karo? Yaa odhan karaa? Yaa odhan karaa Faadimo Siciid ma iman karto Burco? Yaa odhan karaa? Cid ku dhici kartaa ma jirto, cid odhan kartaana ma jirto. Waa magaalada ay u dhasheen.
Ugu dambayntiina imaatinka wafdigani ka socday xisbiga UCID ayaa isagu ku soo beegmaya xilli ay hore xukuumaddu ugu guulaysatay inay ka hor istaagto musharaxani gudaha magaalada Gabiley. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka codsadeen hay-adda Shabeelle Foundation inay ka caawiso dhanka abuurka beeraha si ay sare ugu qaadaan wax soo saarkooda. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa waxaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Beeralaydani ayaa ah kuwa caqabado kala kulma fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, mana ay helaan beeralaydani waxay kula tacaalaan inay dalagyadooda kaga badbaadiyaan fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee saameyn ballaaran ku yeelata dalagyada ay dhigtaan ee u badan khudaarta oo inta badan noloshoodu ay ku maareeyaan. Beeralaydan ayaa iyaga beerahooda kaga shaqeeya gacanta, mana helaan agabka ay u baahnaayeen. Qaar ka tirsan beeralayda ayaa TV-ga Somali Channel ugu warbixiyey dhibaatooyinka ay qabaan.
Annagana waa xirnay maanta, waa ka shaqaynay dhinacaasna muxuu ahaay waa ka soo baxaan, ayadana waa ka shaqaynay oo waa nadiifinay. Hadda intana muxuu ahaay waa ka shaqaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaa hawsha saasaan ku gabagabaynay. Assalaamu calaykum.
Ku dhaqan tuulooyinka ku hareeraysan webiga Shabeelle ayaa iyaga isticmaala matooro duug ah oon awood u lahayn inay biyuhu kaga soo saaraan dibadda, waxayna ka codsadeen hay'adda Shabeelle Foundation inay ka garab siiso helidda abuurka. Hay'adda Shabeelle Foundation ayaa dhowaantani howlo quudin ah ka samaysay mid ka mid ah iskuullada barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne, halka ay wax ku bartaan carruur ka soo jeeda qoys danyara ee dhowaantani howlo cunto quudina loogu sameeyey, taasoo ay ka faa'iidaysteen carruur kor u dhaafaysa ilaa 200 oo carruur ah, kuwa oo ka soo jeeda qoysas. Carruurtani ayaa wax ku baranayeen iskuul aan lahayn agabkii waxbarashada. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Qaar ka mid a qurba joogta gobolka Saaxil ee wadanka Maraykanka ku dhaqan ayaa waxaa deeq raashin ay soo gaarsiiyeen qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil inooga soo diray warkan Maxamed Cabdulaahi soo fariiste.
Kayda waa Xasan iyo xaaskiisa Canab Barre Cabdi ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey 40 qoys oo ka mid a dad aada u jilicsan ee ku dhaqan magaalada Berbera. Dadkan oo isugu jiray Carab, Hindi iyo dad kaloo badan oo isugu jira dad waayeel ah oo isugu jira odayaal iyo islaamo fuqaro ah oo aan waxba haysan. Deeqdan oo isugu jirtay cuntooyinka la quuto iyo iidaankooda ayaa waxaa ka mid ahaa bariis, daqiiq, sankor iyo saliid. Deeqdan caawimada ah oo ay Kayd Aw Xasan iyo xaaskiisa Canab Barre ku qaybiyeen afarta xaafadood ee magaalada Berbera goobo ka mid ah ayaa waxaa soo dhiibtay Caasho Daahir Mire oo loo yaqaano Caasho Waraabe oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota ee gobolka Minneapolis. Caasho Waraabe ayaa deeqdan ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka aan waxba haysan ee ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoo aan loo eegeyn cidda uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo, balse loo eegayo dhibaatada waxla-aaneed ee haysata, sida uu sheegay Kayd Aw Xasan oo maanta markii uu deeqdaasi qaybinayay la hadlay warbaahinta, isagoo intaasi ku daray Kayd in aanay Caasho Daahir Mire, Caasho Waraabe, jeclayn in laga shaaciyo deeqdan ay soo bixisay uguna tala gashay inay dar Ilaahay u baxdo, balse ay qoys ahaan Kayd iyo xaaskiisa Canab Barre garteen in deeqdan lagu soo hagaajiyey qaybinteeda ay warbaahinta ka baahiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu isugu nimi innaga oo xaafaddii Daaroola joogna 10 qoys oo ka mid ah, yani wixii loo helay dad u soo caawimo diray ay dibadda uga soo direen, aynu 10kii qoys siinayno raashinkoodii oo gadbad daqiiqa iyo gadbad bariisa iyo xabad saliida. Dadkaasi dad u baahan in la sheego oo wuxuudaasi waa hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo hay-ad habla midna maaha, waa dad iyo anuun baaba intan la jeclaystay inaynu dee inaguna xusno oo ayaa ay noqoto mooyaane, dad yacni asturan oo sadaqadooda ku asturan weeye. Waana afar meelood oo afartaa xaafadooda magaalada ah oo min 10 qoys ah. Meelihii kalena iminka ayaa marka halkan laga tagaaba iyagana la siinaya. Dee waa sidaa iyo intan isugu nimi, waa intaa xafladeena isugu nimi. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa iyagana inuu Ilaahay khayr ku
Dhinaca kale, dadka maanta deeqdan loo qaybiyey oo u badnaa dad xaaladooda waxayneed aada u hooseyso ama aada u liidato oo waayeel u badan ayaa waxaa wehelinayay dad aan xiskoodu dhammayn oo iyaguna halkaasi lagugu qaybiyey raashinkaasi. Waxaanay dhammaantood dadkaasi mahadcelin ballaadhan u soo jeediyeen Caasho Waraabe oo ah haweeneyda iyadu raashinkan soo bixisay.
Allah idiin buuxiyo, Allah idiin buuxiyo, idiin barakeeyo. Xoogga iyo indhaha, xoog indhahana hawaayina, xoogga hawaayina, arsaaqa hawaayina, halkaa marta Alla idinku ilaali.
Xoogga hawaayina, xoogga hawaayina, Alla idiin barakeeyo.
Ka soo saartay
Alla khayr Allah ku geliyo iyo janno Allah ku geliyo.
Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii sadaqadaystay ajarkiisa wixii la siiyena Ilaahay saasaanu Ilahay ku mana Ilaahayna dembi dhaaf Ilaahay.
Aamiin. Aamiin. Anigoo Cabdi Siciid Suuriya waxaan qirayaa in odayaashaas maanta halkaa laga soo wixii ay lasoo dhiibay ee loo soo dhiibay inay sidii ay ahayd ay ummadda u siinayaan. Dadkaasina Ilaahay waxaan u baryayaa halkii ay yacni sadaqadaa ay ummadda iyo halkaa ay ka soo saareen ba Ilaahay wax xasanaada inuu ugu bedelo oo uu ku qadariyo. Dayba soo xuseen dadkii reer Daaroole, dadkaasina ay ahaayeen markii hore dad u dhashay magaalada Berbera, weliba xaafadda Daaroole. Yaa xasanaadkaa ay soo bixiyeen meeshii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ugu bedelo insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Saalax. Waxaan ka mid ahay odayaashii xaafadan baan ka mid ahay. Waxaa halkan aan markhaati ka nahay oo u joognaa in dadkaa wax la soo baxay ee Ilaahay khayr inuu ugu bedelo. 10kii qoys ee Daaroolole halkan ay ku qaadanayeen baan goobjoog u nahay oo aan u taagannahay inaanu markhaati ka noqonno dadkii oo wixii loogu talagalay qaadanaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwiisa u soo diray Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo halkoodii.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Daawadayaasheena qiimigii qadarintii naga mudan, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono daawadayaal, inta ka horeysa waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.